Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timifaras oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka lagu aasay qabuuraha Fii Baroka ee magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa waxaa aaskiisa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, xildhibaano, wasiiro iyo ehlada xildhibaanka geeriyooday. Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timifaras ayaa xalay dabley hubaysan waxa ay ku dileen xaafadda Calanley, halkaas oo ku yaala hoygiisa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa tacsi u diray ehlada uu ka baxay marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh oo murugo leh uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee lama filaanka ahayd ee ku timid Xildhibaan Cabdixakiim. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dhagarqabayaashii sida xaqdarrada ah falkaas dilka u geystayna waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu deg dega gacanta u soo geliyo. Anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kan dowlad goboleedka Jubbaland, kan shacabka Jubbaland iyo dhammaan axsaabtii eelada oo ka geeriyooday. Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan eheladii iyo axsaabtii oo ka geeriyooday in Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa isaguna tacsi ka diray xildhibaanka geeridiisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man daaqa alxayaata faqad daaqa almamaat. In sha Allah Ilaahay ha u naxariisto Cabdixakiin Jaamac Cilmi, xildhibaanka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaar ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo qaybgalay aaska xildhibaanka ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid xildhibaanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid aaskii laakiin walaalkeen mudanaha baarlamaanka Jubbaland ka tirsan, annaga ka baarlamaan ahaan uu ka mid ahaa qoyskan baarlamaanka Jubbaland, annagu naga baxay iyo qoyskii reer Jaamac Cilmi iyo dhammaan dadka reer Jubbaland iyo Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Cabdixakiin Ilaahay ha u naxariisto. Nin walba maalintiis maalin looguma daraayo. Waan ka xunahay geerida ku timida oo gacanta ka gardaran. Marka insha Allah waa u duceynaya, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Ninkii maarata yani ku lug lahayn Ilaahay maarata waxaan aad iyo aad ama hay'adaha amniga ama dowladda in maarata yani ay maarata ninkaas waajibkiisa isagana la mariyo. Marka insha Allah.
Bismillaah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ama aan iskugu nimid aaskii marxuum xildhibaan hore Cabdixakiim Timafaras. Runtii gacan ka gardaran baa dishay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan eheladii uu ka baxay iyo baarlamaankii Jubbaland, waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaasi naxdin darrada ah.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, Bulsha TV.